Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala shaykh Salim bn Cabdillaahi Alxadrami Ashaafici raximah llahu tacaala: faslun tashdiidaat tashahudi 21, 21. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Safiinatu Najaat. Waa darsigii shanaad oo ka mid ah duruustii aan soo wadnay ee kitaabka. Wuxuu halkan sheekhu kaga hadlayaa shadadka saaran tashahudka ama ataxiyaadka saaran ayuu sheekhu halkan kaga hadlayaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu: faslun tashdiidaatu tashahudi, tashahudka ama ataxiyaadka tashdiidaadkiisa ama shadadkiisu 21 waa 21. 21 shad ayaa saaran tashahudka. Waxaan hore uga soo hadalnay shadku in au macnaha kelmadda au bedeli karo. Marka xarafkaa la adkaynayo ee shadku saaran yahay waa in la ilaaliyo, sida faatixa, suuratu lfaatixaba shadadkeeda loo ilaalinayo. Marka shadadka saaran tashahudka waa 21 buy. Khamsun shani fii akmalihi, tashahudka akmalkiisa ayaa shan shad ku sugan yahay. Shan shad ayaa wuxuu ku sugan yahay akmalu atashahud, tashahudka kiisa akmalka ah, oo markaa wuxuu noqonayaa akmal iyo aqal, aqalu tashahud iyo akmalu tashahud. Wa 16, 16na fii aqalihi, fii aqali tashahudi, tashahudka intiisa ugu yaree ee kaa gudaysa, waxa weeye rukniga kaa gudaysa ayuu ku sugan yahay. Wuxuu yidhi marka: altaxiyaatu cala taa'i walyaa. Altaxiyaatu, kelmaddaas altaxiyaatu cala taa'i, ta'da ayuu shadku saaran yahay, walyaai iyo ya-da. Altaxiyaatu markaa waxa weeye salaamyaal oo waa jamcu taxiya. Almubaarakaatu walmubaarakaatu almubaarakaatu walmubaarakaatu, mubaarakaat waa jamcu mubaaraka, mubaaraka ayaa mubaarakaat lagu jamciyey. Macnaheeduna waxa weeyaan waa khayrka faraha badan ama waa koboca iyo siyaadada, khayrka siyaadaya weey. Marka almubaarakaatu walmubaarakaatu, barakooyin iyo khayr badan. Asalawaatu wasalawaatu, naxariisyaal ama salaadaha shanta ah, labadaba waa lagu fasiraya. Cala saadi almubaarakaatu waxshadii ma saarno, laakiin markaad tidhaahdo almubaarakaatu asalawaatu, markaad tidhaahdo dee saadka ayuu saaran yahay. Cala saadi, saadka ayuu saaran yahay. Altayibaatu cala adaa'i, shadku wuxuu saaran yahay da'da iyo walyaai ya-da. Lilaahi calaa laami ljalaala, laamuljalaalaha ayuu shadku saaran yahay. Lilaahi ayaad odhanaysa. Assalaamu cala siini, siinkuu saaran yahay. Assalaamu markaad tidhahdo. Calayka ayuha nabiyu, calayka ayuha nabiyu, cala siini, cala lyaai baan u jeedaa. Wuxuu shadku saaran yahay ya-da, ayuha iyo wa nuuni, nuunka, walyaai iyo ya-da. Saddexdaa xarafba waa inaad shaddo. Ayuha nabiyu, ayuha nabiyu. Waraxmat ullaahi calaa laami ljalaala, laamuljalaalaha ayuu saaran yahay. Waraxmat ullaahi wabarakaatuhu waxshada ma saarno. Assalaamu cala siini, siinka ayuu shadku saaran yahay. Calayna wacalaa cibaadi illaahi, calayna wa calaa cibaadillaahi, calaa laami ljalaala, laam ljalaala, ismu ljalaalaha ayuu shadku saaran yahay. Alsaalixiina cala saadi, saadka, saadka ayuu saaran yahay. Ashhadu, ashhadu, marka ashhadu wey, ashhadu.
Markaa shaadka daalka lama shadayo. Ashhadu an laa ilaaha calaa laami alif, laam alifka ayuu saaran yahay, calaa laam alif iyo ila Allah oo calaa laami alif wa laami aljalaala ah. Marka an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha calaa laami alif, laam alifka ayuu saaran yahay shadku, oo waxa weeye alla al yani nuunkaa iyo intaas baad isku qabanay ood marka ku shadi. Ila Allah calaa laam alif wuxuu saaran yahay laam alifka iyo laamuljalaala ayuu saaran yahay. An laa ilaaha markaad tiri ashhadu an laa ilaaha, intaas laamul alifka unbuu saaran yahay shadku, oo waa allah laamkaas weeye, laam alifkaas ayuu shadku saaran yahay. Ila Allah markaad tidhahdana calaa laam alif iyo wa laam iljalaala, calaa laami alif, laam alifka iyo laamuljalaala ayuu labadaba saaran yahay. Waa ila Allah. Wa ashhadu anna cala nuuni, nuunka ayuu shadku saaran yahay. Wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah calaa miimi Muxamed, Muxamed miimkiisa, wa cala araa'i iyo ra'da, wa calaa laami aljalaala iyo laam aljalaalaha ayuu saaran yahay. Marka shadadkii marka tashahudka laga hadlaayo waxa weeye akmalka, marka tashahudku uu kaamilka yahay ama akmalu tashahud waxa weeye waa 21-ka. Wuxuu ihi sheekhu: faslun tashdiidaatu aqali salaati cala nabiyi sala allahu alayh wasalam arbacun. Markuu ka soo hadlay tashahudka ama ataxiyaadka shadadkiisii, wuxuu raaciyey salliga nabiga sala allahu alay wasalam shadadkii saarnaa. Wuxuu yidhi: faslun tashdiidaatu aqali salaati cala nabiy sala allahu alay wasalam, salliga nabiga lagu salliyayo aqalkiisa, maaha kii akmalkii, laakiin aqalu asalaati cala nabiy sal alla alay wasalam oo ah allaahuma salli cala Muxammadin, allahuma salli cala Muxammadin, wa aqalu asalaati cala nabiy sal alla alay wasalam. Allahuma salli cala Muxammadin afar shad bay leedahay. Allaahumma cala laami, allaahumma laamka dushiisa shad baa saaran, walmiimi iyo miimka u dambeeya. Allaahumma salli cala laami, laamka dushiisa ayuu shadku saaran yahay. Calaa Muxammadinna cala almiimi ayuu saaran yahay. Marka al waa inaad halkaa hore shado. Allaahumma humma, miimka dambena uu shadan yahay. Calaa Muxammadin, afartaa shad ayaa aqalu salaati cala nabiy sal alla alay wasalam au leeyahy. Wa aqalu salaami, salaamo naqsiga inta ugu yarna assalaamu calaykum weeye. Markaa tashdiidaadka saaran waxa weeye waa mid keliya, cala siini weeye. Oo markaa fasalkan faslun uu yidhi, wuxuu halkan kaga hadlayaa salaamo naqsiga shadadka saaran oo aqalu salaama, salaamo naqsiga inta ugu yar waa assalaamu calaykum. Marka hal shadun buu leeyahy. Waa aqalu salaami, salaamo naqsiga waxa ugu yaray assalaamu calaykum weeye. Cala siini, siinka ayuu shadku saaran yahay, assalaamu calaykum ayaad odhani. Faslun awqaatu salaati khamsatun. Halkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa awqaaddii salaada ayuu kaga hadlayaa. Awqaadda salaada baa halkan inoogu bayaaminaya. Marka laga hadlaayo cibaadaadka iyo waajibaadka, waxaa loo qaybiyaa marka xagga waqtiga marka la fiiriyo saddex bay u kala baxaya. Cibaadaadkuba guud ahaan saddex baa loo qaybinaya xagga waqtiga marka loo eego. Cibaado waqti cidhiidhiya leh oo waqtigeedu cidhiidhi yahay, iyo cibaado waqtigeedu waasac yahay, iyo cibaado aan waqtiba loo qadarin ee waqtigeedu au furan yahay. Saddexdaas bay cibaadaadka iyo waajibaadka ay u kala baxayaan marka loo eego xagga waqtiga. Marka loo eego cibaadaadka waqtigoodu cidhiidhiga yahay, waxaa la idhaahdaa waa waqtun mudayiq, cibaadaatun waqtuhaa mudayiq, waa cibaadaad waqtigooda uu cidhiidhi yahay. Waa sida soonka oo kale.
Sida soonka oo kale, waa markuu xadidan yahay waqtigu. Cibaadada waqtigeedu waa mudayaq, oo macnaha waxa weeyaan waqtigaa wax kala soo gali karaya ma jiro. Mathalan soonka oo kale, Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday bisha Ramadaan inaan soonno. Hadday 30 maalmood noqotona, 30-kaa maalmood baa laynagu addoonsaday inaan soonno. Hadday 29 bisha noqotona, 29-kaabaa laynagu addoonsaday inaan soonno. Marka waa waajib mudayaqa, waqtigiisii uu cidhiidhisan yahay. Sidaa darteed cibaado kale ma soo dhex gali karayso, cibaado kaleoo lasoo dhexgelin karayay ma jiro. Bisha Ramadaan dee qofka uma bannaana inuu idhaahdo soon sunno aan soomaya, soon qalla aan soomaya. Xataa haddaad soon sunno a soonto, waajibkii unbuu noqonaya. Soon qalla aan soomaya haddaad tidha, waajibkii unbuu noqonaya, waayo cibaado kaleo halkan soo galaysi ma jirto. Waa waajib mudayaqa. Matalan ayaamulbeedka oo kale, soonka sunnaha ee ayaamulbeedka waa maalmo tirsan oo sharcigu xadiday, 13-ka, 14-ka, 15-ka. Waxaa la yidhi waxaa sunno ah in qofku uu soomo ayaamulbeedka. Ayaamulbeedkaasi markaa waxa weeye waa cibaado waqtigeedii la xadiday oo aan wax kale dee aan aqbalayn. Haddaad soonkii aad u jeedda markaa soonkii ayaamulbeedka, dee saddexdaa maalmood unbuu noqon. Haddaad maalmaha ka horreeya, maalinta 10aad iyo ta 17aad iyo ayaan ayaamulbeedkii soomi, ma noqonayso. Soon kaleo sunnuu iska noqonaya, laakiin ayaamulbeedkii waa maalmahaas. Marka cibaada waa nuuca waajib ama waa cibaado, inaanan waajib odhanne, waa cibaado waqtigeedu au yahay mudayaq. Cibaado waqtigeedu ballaadhan yahay sida salaadahoo kale. Salaadaha waqtigoodu waa muwasac, waxa weeye waa cibaada waqtuhaa muwasac, waa waqti ballaadhan salaadaha waqtigoodu. Oo maxaa loo jeedaa? Mathalan salaada cishaa'i waqti bay soo galaysaa, waqtina way ku dhammaanaysaa. Waqtigaa cishaa'igu waa uu taagan yahay, cishaa'ina waa tukan kartaa, salaado kalena waa tukan kartaa, soo ma? Marka waa waajib, yacni waxa weeyaan waa cibaado waqtigeedu au ballaadhan yahay. Waqtigeedu waa waqti ballaadhan, waqti ballaadhan wey. Markaa salaadaha waqtigoodu waa waqti ballaadhan. Waxaa jira cibaadaad waqti baan loo qadarin oo waqtigoodu furan yahay, sida mathalan sunnaha mutlaqa ah, sunnaha mutlaqa ah ee qofku waqti kasta iska tukan karo, waqtiyada markaa la diiday ee la nahiyey maahine. Markaa sunnahaasi waa mutlaq, waqti kuma qaydno, waqti kuma qaydno. Awqaadda la nahiyey in la tukado maahina, waqtiyada kale oo dhan baad yaad tukanaysaa. Markaa salaada waqtigeedu u ballaaran yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun fii macrifati awqaati salaa. Salaada waqtiyadeeda barashadeeda ayuu fasalkani ku saabsan yahay oo loo guntay. Wuxuu yidhi sheekhu: awqaatu salaati khamsatun, salaada awqaaddeedu khamsatun, shan weeye. Awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa ugu horeeyaa zawaalu shamsi weeye, waa markay qoraxdu suusho oo ay bartamaha ka suusho, macnaha iilato oo ay xagga galbeedka u iilato. Wa aakhiruhu ay aakhiru duhri, ay aakhiru salaati duhri, salaada duhurka aakhirkeeduna masiiru dilli shayi, shayga harhkiisu markuu ahaado weeyi, mithlow isagoo kale markuu noqdo, hayra dilil istiwaa'i, marka laga reebo dilul istiwaa. Waqtiga duhurka ugu dambeeyaa waa marka shay kasta harhkiisu au la ekaado, marka laga reebo dilul istiwaa. Macnaha shay kasta harhkiisii waa inuu la ekaado, shay kasta harhkiisi waa inuu la ekaado, in yarna ay dheeraato, in yarna ay dheeraato. Intaa yari waa maxay? Waa dilul istiwaa. Dilul istiwaagi wey. Dilul istiwaagu waxa weye markay qoraxdu bartanka ku eg tahay, harka qofka ku baaba'san wey ee dhinacnaan xigin, ee sida goobada ugu wareegsan, galbeedna kaama xigo, koonfur kaama xigo, waqooyi kaama xigo, barina kaama xigo, saas buu kugu wareegsan yahay oo kugu baaba'san yahay. Har yar baa kugu wareegsan markay qoraxdu bartanka ku eg tahay.
Shay kasta marka harkiisu marka uu la ekaado, waa intii yarayda istiwaha waa inay intaa ay dheeraato. Markaa intaa marka laga reebada saas buu jeedaa. Wa aakhiruhu, duhurka waqtigiisa ugu dambeeyaa, masiiru dilli shayi, shayga harkiisa oo ahaada weeyi, mithlahu isagoo kale. Shay kasta harkiisu waa inuu la ekaado, hayra dillil istiwaa'i, marka laga reebo dillul istiwaaga, dillul istiwaagii marka laga reebo, oo macnaha intaasi waa inay dheeraad ka tahay. Wa awalu waqti alcasri, casarka waqtigiisa ugu horreeyaana, idaa saara markuu ahaada weeye dillu kulli shayin, shay kasta harkiisu, mithlahu isagoo kale, oo wasaada aw ka siyaado, qaliilan wax yarna aw ka siyaado. Waa casarka waqtigiisii ugu horreeyey. Xilligan duhurka waqtigiisii au dhammaaday, waxaa bilaabmaya waqtigii casarkaa bilaabmaya. Oo shayga sida aad u taagta markuu harkiisu leekaado, waxoogaana au ka siyaado dillul istiwaagii, inteedada siyaadadii dillul istiwaagii wax yaroo kale ku biiro, in yari ay ku biirto, casarkii uu taagan yahay, casarkii uu taagan yahay. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti alcasri, salaada casar waqtigeeda ugu dambeeyaana, ghuruubu shamsi weeyi, qoraxdoo dhacda. Qoraxdu markay dhacdo waqtigii casarku u dhammaaday. Wa awalu waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa ugu horreeya, ghuruubu shamsi weeyi, qoraxdoo dhacda weeye. Qoraxdu mar hadday dhacdo maqribkii uu gaadhay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahunaa faqad aftara saa'im. Marka habeenku xaggaa ka soo madoobaado, gabalkuna xaggaa ka dhaco, qofkii soomanaa u afuray. Qoraxdu mar hadday dhacday, dee qofkii soomanaa uu afuraya, aadaan kuma xidhno, inuu la aadaamo kuma xidhno. Mar hadduu gabalku dhacay, dee inaad afurto ay ku bannaan tahay. Salaaddii maqribna way gaadhay. Wa aakhiruhu, ay wa aakhiru waqti lmaqribi, waqtiga maqribka yacni kiisa ugu dambeeyaana wax weeye. Wa aakhiruhu, maqribka waqtigiisa ugu dambeeyaana, ghuruubu shafaqi alaxmari weeye. Ghuruubu shafaqi, shafaqi oo dhaca weeye, alaxmari ee casaa, shafaqa cas ee xagga galbeedka ka muuqanaya oo dhaca weeye. Shafaqu waa midabka casaanka ah ee xagga galbeedka ka soo muuqanaya. Qoraxdu markay dhacdo oo ay libidho, shucaac bay soo celinaysaa. Shucaaca ay soo celisee samada qabsanaya casaanka ah, marka uu dhaco, ka huruuddaa maaha, casaanku markuu bo'o, maqribka waqtigiisii u dhammaaday. Haddii markaa huruudi ay muuqato, huruudi, haddii casaankii huruud isku bedelo, huruuddaasi waqtigii cishaayigaa halkaa ka bilaabmaya. Marka maqribka waxa ugu dambeeya maqribka waqtigiisa ghuruubu shafaqi alaxmari, midabka casaanka ah marka uu dhaco, waxa weeyaan aakhirkiisa weeye, uu gebagabooday. Maqribka ugu waqti yar. Wa awalu waqti lcishaa'i, cishaayiga waqtigiisa ugu horreeya, ghuruubu shafaqi alaxmari weeye. Shafaqa axmarka, midabka casaankii markuu dhaco, cishaayigii uu bilaabmay. Wa aakhiruhu, cishaayiga waqtigiisa ugu dambeeyaana, duluucu lfajri weeye, waagoo dilaaca, asaadiqi ee saadiq ah. Duluucu lfajri asaadiqi. Laba fajri baa jira, fajru lkaadib iyo fajru saadiq. Marka fajru saadiq uu soo baxo, waxa weeyaan cishaayiga waqtigiisa u dhammaaday. Macnaha salaada cishaayi waqtigeedu ilaa iyo waaga dilaaciisa cishaayiga waqtigiisa uu jiraa. Marka fajrulkaadibku waa midabka, waxa weeye waa caddaanka kor u baxaya. Fajrulkaadib baa la ydhaha caddaanka kor u baxaya sida helinka waddada oo kale ah, waa fajrulkaadib. Oo qofku wuxuu moodayaa waagii inuu beriyey, waxa kaadib loo yidhi wuu ku khaldamayaa dee. Fajru saadiquna waa caddaanka gudban, iftiinka gudban ee sidaa u gudban. Ilaan iftiinkii qoraxda ayaa haya oo soo baxaysa, qoraxdii baa soo baxaysa, qoraxdii halkan ka dhacday ayaa soo wareegtay, marka halkan haddana ka soo noqonaysa qoraxdii weeyi. Ilaan waxaan way wareegaysaa, waa falage. Markay innakay naga dhacdo, qolay u soo baxday dee, qolay u soo baxday. Oo haddaan iminka diyaarad raacnoon gabalku markuu dhaco aan xagga galbeedka u kacno, Qoraxdii oo muuqataan ka daba tegaynaa, wayba iska soo jeedaaba. Inagu hadda tukannay maqrib, haddaan diyaarad raacnoon xaggan u kacno galbeedka, waxaan arkaynaa qoraxdii oo gaaban oo muuqata. Haddaan sii soconno casar dheer bayba noqoni, ilaan sidanay u soo wareegaysaa, haddana xagganay ka soo baxaysaa qoraxda. Carruurnimadii baan xolan jirnay halka cirkiga dhulku iska hayaan. Ya cirkiga dhulku meela iska hayaan ma jiro. Halkaa cirku kaaga libdhay haddaad tegto, haddana uu kaa horreeya un sooma uu kaa sii horreeya. Marka qoraxdii baa hoostan ka soo wareegtay, way soo wareegtaa halkana ka soo. Marka iftiinkan subax ee gudban, iftiinkii qoraxdii soo baxayay xagga hoose ka soo baxayaa haysta, marka iftiin buu samaynayaa. Marka fajr saadiq baa la ydhaha. Wa awalu waqti subxi, subaxa waqtigiisa ugu horreeya tuluucu lfajri saadiqi weeye. Waqtigaa salaada cishaaye ugu dambeeya ugu dambeeyey ayuu waagiina ku baryey dee. Wa awalu waqti subxi, subaxa waqtigiisa ugu horreeya duluucu lfajri saadiqi, duluucu lfajri, fajrigii soo bixidiisa weeye, asaadiqi ee saadiqa ee runlowga ah oo aanan kaadibkii ahayn. Markuu soo baxo uu gaadhay salaadii subax way gaadhay. Wa aakhiruhu, wa aakhiru waqti subxi, salaada subax waqtigeeda ugu dambeeyaana duluucu shamsi wey, qoraxdoo soo baxda. Qoraxdu mar hadday soo baxdo waqtigii subaxuu dhammaaday, waqtigii subaxu uu dhammaaday. Haddaad soo baraarugto iyadoo qoraxdii ay soo baxday, dee waad qallayni, waad tukan dee salaadii isla markaa waa inaad tukato. Dowr kale lama sugayo. Dad baa doorka la suga, waxaa u sheegay garan maysa. Dadka qaarkood baa doorka waxaad arkaysaa ee gacmaha kor u taagaya. Haddaad aragto qof gacmaha kor u taagaya, subax baa dhaafay. Allahuma hdinaa fii man hadayta buu leeyahay dee. Doorna uu tukanaya. Maxaa doorka salaadaada u dhigay? Hadday hurda xataa kugu dhaaftay ama dee ilowdayba, mar alla markaad xasuusato ayaad tukani. Markaad ilowdo, haddaad seexato hurda ay kugu dhaaftay salaaduna, markaad kacdo dee salaaddii tuko. Ayaa duurka gaadhsii ku yidhi. Haddana khatar kalaad gashay dee, waqtigiibaad haddana waxa weeyaan duurkaad la sugtay ayaa isku xidhay salaada ku dhaaftay iyo salaada dambe ee duurka. Cidda isku xidhay waa iyo. Wuxuu idhi sheekhu: al ashfaaqu halaatatun, ashfaaqda ama midabadu waa saddex: axmaru midab casaana, wa asfaru iyo midab huruuda, wa abyadu iyo mid caddaana. Markaa salaaduhu siday u kale leeyihiin buu inoo sheegaya. Al axmaru midabka casaankii maqribun weeyi, waa maqrib. Galbeedka casaanka ka muuqanaya haddaad aragto, salaaddii maqrib way taagan tahay inta casaankaasi jiro. Wal asfaru asfarka, wal abyadu iyo cadda, asfarku waa huruudda, wal asfaru asfarka, wal abyadu iyo caddaankuna cishaaun cishaayi weeyi, salaaddii cishaayi weeyi. Midabka huruudda ee xaggaa ka muuqanaya iyo caddaanka xaggaa ka muuqanaya waa cishaayi, ilaan qoraxdiibaa haysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa hadduu fad jiro, fad hadduu jiro oo qoraxdiina ay sii dhacayso, shucaaca iyo iftiinka qoraxda ayaa fadkiibaa soo celinaya ilaa waqti cishaayo dhulku iska caddaan noqonaya, caddaan. Haddaad tidhahda maqribkii u joogaa, dhulka waa kan iska Cadde, salaaddii maqrib way taagan tahay, maaha, ha ku khaldamin. Iftiinkii qoraxda yaa fadkan haysta, kadibna waxaa xaggan ka muuqanaya huruud, midabkaa jaallaha ah, asfarka yalowga ah ayaa xaggaa ka muuqanaya. Marka waa cishaaye, maqriba moodin, maqriba moodin. Wayundabu waxaa la suneeyey ta'khiiru salaatilcishaa'i, salaada cishaa in la dibdhigo, ilaa an yagiiba ashafaqu alasfaru waalabyadu, ilaa ay dhacaan, ilaa an yagiiba, ilaa uu dhaco, ashafaqu midabka alasfaru ee huruudda ah, walabyadu iyo midabka caddaanka ah ee xaggaa galbeedka ka muuqanayay. Labadaa midabba ilaa inta ay ka dhacayaan in cishaayiga loo kaadiyaa wanaagsan. Macnuhu cishaayigu ma gaadhin maaha, laakiin waxa fiican midabkaa huruuddu intuu ba'ayo, haddana caddaanka ka dambeeyaa uu ba'ayo, in cishaayiga loo kaadiyaa fiican. Sida waqtigaan tukanno oo kale, xilliyada innagu aan tukanno, dee midab huruudiina xaggaa kama muuqdo, caddaankiina kama muuqdo, waa xilligaas oo kale. Wayundabu waxaa la suneeyey ta'khiiru salaatilcishaa'i, salaada cishaa in la dibdhigo, ilaa an yagiiba, ilaa uu dhaco, ashafaqu midabka alasfaru ee yalowga ah ama huruudda ah, wal abyadu iyo midabka caddaankii inta ay ka dhacayaan in loo kaadiyo ayaa wanaagsan. Faslun.
Taxrumu salaatu alatii laysa laha sababun mutaqadim walaa muqaarin fii khamsati awqaatin. Fasalkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa fii macrifati alawqaat allatii tuxramu fiiha asalaa. Waxaa jira waqtiyaal salaadaha la diiday oo la yidhi ha tukanina. Waqtigaa salaada la diiday baalkan wuxuu inoogu sheegi doonaa salaadaha la diidan yahay iyo kuwa la ogol yahay. Waa shan waqti weeye, shan waqti weeye. Marka salaadaha ayaa waxaa loo qaybini salaad sabab leh mutaqadima iyo sabab muqaarina. Yacni salaadaha si kale haddaanu nidhaahno, kuwa sabab leh iyo kuwa aan sabab lahayn baa loo qaybini. Wixii sabab leh waa la ogolaya, wixii aan sabab lahayn baa la diidan yahay waqtiyada in la tukado. Faslun taxrumu salaatu, salaadii way xaaraamoobeysaa oo macnaha ma guntamayso mana bannaano nahyiga la nahiyey waqtiyadan darteed. Allatii salaadii laysa laha sababun aan lahayn, allatii salaadii laysa laha una u sugnaanin sababun sabab, sababkaasoo mutaqadimun mutaqadim aha oo horreeyey, walaa muqaarinun iyo sabab muqaarina oo iminka la xidhiidha, sabab iminka la xidhiidha oo muqaarina iyo sabab mutaqadim ahayd midna aynan salaada midna aan lahayn waa la xarimay. Fii khamsati awqaatin, shan waqti baa la xarimay salaadaha. Markaa sababta mutaqadimkaa leh waxaa ka mid ah salaaddii nadarka ahayd. Haddaad salaad ad ku nadartay, dee waxay leedahay sabab bay leedahay. Salaad ku dhaaftay, hadday salaadu faa'ita tahay oy salaad ku dhaaftood qallaynaysa ay tahay, dee sabab mutaqadimay leedahay. Hadday tahay maalan taxiyatulmasjid, masaajidkii baad soo gashay, waxay leedahay sabab mutaqadimay leedahay. Sidoo kale waad soo weysaysatay, dee markaad weysaysato waxa sunno ah inaad sunnatulwuduu tukato. Waxaasoo dhani sabab mutaqadimay leeyihiin. Waqtiyadan la nahiyey intaaba waad tukan kartaa. Salaad kaa tagtay oo faa'itaa tukani, salaadaad ku nadartaa tukani, taxiyatulmasjid baa tukani, sunnatulwuduu baa tukan, soo ma arkays, salaatuljanaasaa tukani. Waayo intuba sabab bay leeyihiin mutaqadima, sabab horay leeyihiin. Sababta muqaarinkii waxa weeye waa sabab iminka taagan oo waxa weeye maalan sida waxa weeye cadceed madoobaadkii oo kale iyo dayax madoobaadkii. Dayax madoobaadkii qoraxdiibaaba madoobaatay, waana waqtiyadii salaadaha la diiday, dee sabab muqaarinaa jira. Ama dayaxii baa madoobaaday, waana waqtiyadii, waxa weya waa sabab muqaarina, sabab muqaarina wey. Istisqaa, abaar baa jirta, waa sabab muqaarina. Markaa salaadaha waxa weyaan sababta leh, ama sababku ha noqdo mutaqadim ama muqaarinba ha noqdee, waa la tukan karaa shantan waqti. Laakiin salaadaha aan lahayn sabab, sida sunnaha mutlaqa ah, sunnaha mutlaqa ah een waqtiba ku xidhnayn, kaasoo kale lama ogola waqtiyadan. Eeg hadda shantii waqti tirso, haddaba shantii waqti tirso. Cinda duluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxayso salaadii waa la xarimay, waa la diiday. Xataa tartafica, ilaa ay kor noqoto qoraxdu, qadra rumxin, waran joogii ilaa ay soo kacdo qoraxdu. Qoraxdu markay soo baxayso salaad aan sabab lahayn ha tukan ilaa iyo goorma? Ilaa ay waran jooggii soo baxayso. Waran jooggii waa xagga adiga aragtidaada, laakiin waran jooggii maaha waxaan qiyaasi karnaba maaha inta ay qoraxdu soo baxday. Laakiin innaka aragtideeda ilaa aad istidhaahdo qof jooggii, nin jooggii ama waran jooggii ayay qoraxdu soo carartay, way soo baxday, waxa weeyaan u kaadi ilaa intaa, ilaa intaa u kaadi. Markay soo gaadho qadra rumxi, waran jooggii haddeed way tukan kartaa. Waa ta koowaad, salaad aan sabab lahayn ha tukan. Wa cinda alistiwaa'i, istiwaaha agtiisa, fii gayri yowmi aljumuca, marka maalinta bartanka markay ku ekaato, markaana salaadii waa la reebay, waa la xarimay. Maalinta jumcaha marka laga reebo, maalinta jumcaha Istiwaha waa la tukan karaa. Ilaa goorma ayaa markaa arrintaasi ay taagan tahay? Ilaa ay qoraxdu ka iilanayso, xagga galbeedka u iilanayso, xagga galbeedka ay u iilanayso. Markaa xag inta istiwaha ay ka dhaqaaqayso, xaggaa u yar iilanayso. Wa cinda alistiwaa'i, istiwaaha agtiisana waa la xarimay salaadii fii gayri yowmi aljumuca, maalinta jumcaha waxaanan ahayn. Ilaa goorma? Xataa tazuula, yacni xataa tamiila ila algarbi, ilaa ay qoraxdu xagga galbeedka u iilato. Wa cinda alisfiraari, waxaa kaloo la xarimay oo ay salaadu xaaraan tahay wa cinda alisfiraari, marka ay qoraxdu noqoto, ay noqoto casuus ama ay noqoto waxa weeye huruud, waa markay sii dhacaysa weeye, niiqa dhigto, xataa taqruba, ilaa ay dhacdo. Marka ay qoraxdu sii dhacaysana salaad aan sabab lahayn ha tukanin ilaa ay dhacdo, ilaa ay dhacdo qoraxdu. Waa marka ay qoraxdu ay noqoto asfar oo indhuhu ay ku qabanayaan, ilaan marka kale indha maba eegi karaysid qoraxde. Markaa shilin wareegsan bay noqonaysaayo asfara oo aad ka boganayso aragtideeda, aad ka boganayso oo saa usii dhacaysa yaad arkaysaa. Markay xaaladda halkaa ay maraysana waa la xarimay salaadii, salaaddii waa la xarimay aan sabab lahayn xataa taqruba, ilaa ay dhacdo. Wa bacda salaati subxi, salaada subax dabadeedna waa la xarimay xataa tadluca shamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso, ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso. Waa tii afraad wey. Wa bacda salaati subxina waa la xarimay salaada subax kadib ilaa goorma? Xataa tatluca shamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso. Salaaddii subax baad tukatay. Mar haddaad salaaddii subax tukatay, salaad sabab lahayn ha tukanin. Hadday salaaddu sabab leedahay waana waa tukan kartaa. Masaajidkaad soo gashay, taxiyatulmasjid baa iska tukani. Sunnihii subaxaa ku dhaafay, salaada subax kadib waad qallayni. Adoo subxii tukaday ayaad labadii ragcadood ee salaada subax ka horreeyey oo aad ka gaadhsiin kari weyday ayaa tukani oo waad qallayn. Oo maxaa kuwan banneeyey? Dee sabab bay leeyihiin, sabab bay leeyihiin, oo waa faa'ita, waa salaad kaa tegtay oo waad qallaynaysaa. Salaaddu hadday sabab leedahay waad tukan kartaa, laakiin waxaan sabab lahayn, salaaddii subax intood tukata haddaad saawiyadda iska joogsato oo tidhaahdo ilaa iyo inta ay qoraxdu soo baxayso salaad baan iska tukani, ta la diidayo waa taas weeye, salaad iska mutlaqa. Wa bacda salaati alcasri, salaada casar kadibna waa la xarimay salaadii xataa taqruba, ilaa ay ka dhacayso, ilaa iyo ay qoraxdu ay ka dhacayso. Markaad salaada casar tukato, wax salaada oo aan sabab lahayn ha tukanin. Hadday salaaddu sabab leedahay waa gaar, waa tukani. Markaa shantaa waqti salaadaha waa la xarimay aan sababta lahayn. Karaahadu ma aha karaahatu tansiihi, waa karaahatu taxriim wey, karaahatu taxriim wey. Waxaa la ogol yahay uun salaaddii sabab le un baa la ogol yahay, wixii aan sabab lahayn lama ogola. Faslun, wuxuu fasalkan sheekhu kaga hadlayaa fii bayaani sakataati salaati, salaada aamusyadeeda, aamusyada salaada dhexdeeda dhaca ayuu halkan kaga hadlaya. Marka sakataatu salaat almustaxabba waa aamusyada salaada marka lagu jiro qofka musalligahi aamuso ee mustaxabka ah ayuu ka hadlaya, waana lix meelood. Wuxuu yidhi sakataatu salaati, salaada aamusyadeedu situn, lix weeyi. Lix meelood buu qofku aamusaya, yar aamusaya, aamus dheer maaha. Bayna takbiirati alixraam, takbiirat lixraam iyo wa ducaai liftitaaxi, ducaau liftitaax inta udhaxaysa. Waxaad salaaddii baad xidhatay, Allahu akbar, intaanad ana ducaau liftitaax akriin, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walard, intaanad akriin in yar neef gooso, Allahu akbar, in yar yar aamus, waa mid wey. Wa bayna ducaai liftitaaxi, ducaau liftitaax iyo watacawudi, tacawudka inta udhaxaysana saktaa ku jirta, yacni wa saktatun iyo sakto iyo aamus. Bayna ducaai liftitaax, ducaau liftitaaxa iyo watacawudi udhaxaysa. Markaa ducaau liftitaax aad akhrido, wajahtu wajhiya markaad akhrido ee dhammayso, intaanad acuudu billaahi min ashaytaani arajiim odhan, yar neef gooso, yar aamus in yar, waa saa wey. Wa sakta bayna alfaatixa iyo aamus u dhaxeeya faatixada iyo watacawud.
Markaad acuudu billaahi min ashaytaani arajiim tidhaahdana yar aamus. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiimi bismi illaahi ha odhanin, macnaha isku daba qaban dee. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dhe oo markaa neefsadee yar aamus, kadibna faatixada bilow. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasakta bayna alfaatixati watacawudi wa bayna aakhiri alfaatixa, wasakta iyo aamus u dhexeeya bayna aakhiri alfaatixa, faatixada aakhirkeeda iyo wa aamiin, wa aamiin, aamiinta aamiin aamiin wey ee aamiin maaha, wax kaley noqonaysaa haddaad iskaga xaragotood wixiiba macnihiiba beddeshay ka hor. Aamiin macnuhuba isbedelaya, macno kaluu noqonaya. Marka aamiin dhe, aamiin aamiin. Marka haddaad aamiina tiraa qaasidiinay noqon, waxaa kale isbedeli. Marka halkaana maxaa ku jira? Gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin. Aamus, sagta yar neef gooso. Bismi illaahi raxmaan, suuraddii kala bilowdee. Ee waxaan u jeedaa aamiin dhe. Markaad yar aamusto aamiin dhe. Wa bayna aamiin wa saktatun iyo aamus bayna aamiin aamiin iyo wa suura. Aamiin markaad tidhaahdo yar in yar yar aamuso, haddana suuradda bilow. Wa bayna suurati, suuradda iyo wa rukuuci, markaad suuraddii dhammayso yar aamus, kadibna rukuuc oo allahu akbarta rukuucda aad ugu sii obanaysa iyo suuradda ha isku xidhin. Suuradda markaad dhammayso yaa yar aamus, yar neefkood, haddana allahu akbar de. Markaa sakataadka lixda ah ee lixdaa meelood in la aamuso, qofku au yar neef goosto ayaa mustaxaba mustaxaba. Faslun fii bayaani alarkaan allatii talzamu fiiha atuma'niina. Fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa arkaanta in lagu xasilo ay waajibka tahay, arkaanta in lagu xasilo ay waajibka tahay. Markaan arkaanta salaada ka hadlaynayna waan kala tirinay arkaantan iyo duma'niinada waan kala tirinay. Marka afar meelood, afar rukni oo duma'niino wata oo in lagu xasilo ay waajib tahay ayuu halkan inoogu sheegaya. Al arkaanu arkaanta allatii arkaanta talzamuhu ay laasim ku tahay qofka musalliga ah. Alarkaanu alatii talzamuhu fiiha tuma'niina arbaca. Alarkaanu arkaanta allatii arkaanta talzamuhu ay laazimayso, macnaha ay waajibayso, talzamuhu ay laazimayso fiiha dhexdeeda altuma'niinatu xasiloonidu ay laazimayso ama ay waajibaysaa arbacatun afar weeyi. Afartii waa tan eega. Alrukuucu rukuucda weeyi. Rukuucda in lagu xasilo waa waajib, rukuucdu waa rukni. Culimada qaarkood xasilidda lagu xasilayana waxay yidhahdeen waa rukni yadna, waa rukni labaad. Walictidaalu ictidaalkii weeyi, oo ictidaalkaana duma'niina la socota, xasiloonida la socotaa waa waajib ama waa rukni. Wa sujuudu sujuudi weeyi, sujuuddana xasilooni baa la socota, xasiloonidaasi mid waajiba wey inaad ku xasisho. Waljuluusu fadhiga weeyi bayna sajdatayni labada sujuudood u dhexeeya, labada sujuudood fadhiga u dhexeeya in lagu xasilaana waa waajib. Aduma'niinatu haddaba duma'niinadu waa maxay? Aduma'niinatu duma'niinadu hiya sukuunun waa xasilooni bacda xarakatin xarako kadib, dhaqaaq kadib la xasilo, bixaytu waqti yastaqiru aw sugnaanayo u xasilayo kullu cudwin xubin kastiba maxallahu meeshiisii aw ku xasilayo biqadri subxaana allah, in qofkaa odhan karo subxaana allah, waa in xubin kastiba meesheedii ay ku xasishay. Wuxuu kuu tacriifinayaa adtuma'niina. Maxay tahay tuma'niina? Xasiloonidan arkaantan la socotaa waa maxay? Tacriifkeedu waa maxay? Fahankeeda iyo suuradeeda ayuu ku siinayaa. Waxa weeye waa sukuunun bacda xaraka. Qofku sooma dhaqaaqayo markaad sii rukuucayso, maanad dhaqaaqayn, waad dhaqaaqday dee, kadibna waad rukuucday. Dhaqaaqaa aad rukuucda markaad sii rukuucaysay aad dhaqaaqaysay Waa inuu joogsado markaad rukuucdo, waa inuu joogsado, istaago, oo xubin kastiba meesheedii ay waxa weeyaan ay ku sugnaato qadar aad odhan karto subxaana Allah aad odhan karto. Markaa dhaqaaqi waa inuu joogsado qofkaasi, inuuna dhaqaaqayn la arkade. Haddana waad soo kacaysaa, dhaqaaq baad samaysay, soo maaha? Mar ictidaalku markaad istaagto, markaad saa u soo kacayso, waa inaad sara joogsato oo xubin kastiba halkeedii ay ku laabato, oo la kala garan waayo qofkani ma qiyaamkiis au rukuucda ka horreeyey ayuu ku jiraa mise ictidaal buu ku jiraa, dee la kala garan waayo. Waa inaad si caadiya isku taagto. Waxaa la diidan yahay in adigoo dhaqaaqiina dhaqaaqii kala raaciso, markaa rukni baa meesha ka baxay, salaadaaduna ka asixi mayso. Matalan rukuucdii baad u dhaqaaqday, sidaa dhaqaaqii aad waday adoon joojin unbaad haddana soo kacday, rukuucdaasi ma jirto, rukuucdaasi ma jirto. Markaad ictidaalkii soo kacdaad sidaa isku taagaysa adoon istaagin unbaad haddana halkaa sujuuddii kasii dhacday, ma jirto, salaad maaha, waxaad aad ka samaysatay wey. Salaaddii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ina baray ee au yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli maaha, waa salaad adugu aad jeebkaaga kala soo baxday wey, mana asaxayso salaadaas. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa imaamkii oo taagan buu jilbaha sii haystaa, jilbaha. Maxaa imaamka dhigay buu leeyay, maxaa dhigay? Markaa muu fayow yahay qofkaas? Jilbuhu sii haystaaba, imaamkiina uu taagan yahay, wuu sugayaa isoo gaadh oo kale wey, isoo gaadh, ama uuba dhulkuuba wejiga ku hayaa. Xataa nidaamkii salaada iyo wixii ma jiro. Marka waxa weeye waan arki doonaa haddaad imaamka ka horrayso iyo haddaad kadib dhacdaba, arrintaasi xukunkeeda waan arki doonaa. Laakiin nidaamkii salaadday kharibaysaa dee, nidaamkii salaadaba meesha uu kharibmaya. Sheekhu wuxuu yidhi altuma'niinatu hiya sukuunun, waa xasilooni, bacda xarakatin, xarako kadib iyo dhaqaaq kadib la xasilo. Oo see loo xasilayaa? Waa tan, bixaytu waqti yastaqiru oo ku sugnaanaya kullu cudwin, xubin kastiba, maxallow, meeshiisiibuu ku sugnaanaya, biqadri subxaana Allah, inaad odhan karto subxaana Allah, inuu qofka odhan karo. Waa in xubin kasta meeshiisii ay ku xasisho. Markaad maalan imaamkii oo rukuucsan aad rukuucda ku gaadho, waa inaad rukuucda gaadho oo aad rukuucdaa ku xasisha in aad odhan karto subxaana Allah. Markaa rukuucdii waad gaadhay, ragcad baad gaadhay marka. Laakiin adoo xidhay salaadii oo Allahu akbar yidhoo sii socda oo gacmahaagii un ay jilbaha gaadheen, hadduu imaamkii soo kaco adoo weli dhaqaaqiiba ku jira, ragcaddaasi kuma tirsanee la soco. Ha u qaadanin inaad ragcad gaadhay, ha u qaadanin. Meelaha khaladaad ku dhacay ka mid tahay. Xasiloonidii waa meesha ka baxday. Faslun, fasalkanna sheekhu wuxuu kaga hadlayaa fii bayaani asbaabi sujuudi sahwi wamaa yatacallaqu bihi. Sujuudu sahwiga asbaabta keenta ayuu halkan kaga hadlayaa. Sujuudu sahwiga asbaabta keenta ayuu halkan sheekhu ku bayaaminaya. Sujuudu sahwiga waxaa loo sharciyeeyey in lagu kabo khalalka salaada dhexdeeda dhaca, khalalka salaada dhexdeeda dhaca oo ama siyaado ah ama nuqsaan ah ama shaki ah. Salaaddii aad ku jirtay ayaa waxaa dhacday waxa weeye naqsi ama siyaado ama shaki baa yimi. Yacni maalan ma saddex baad tukatay mise labo, ama waxbaad ka tegtay. Waxyaabaha sujuudu sahwiga lagu kabo, naqsi baa yimid, atixiyaadkii hore oo kale, tashahudkii hore kale aad ka tegtay maalan. Markaa dee waa naqsi ama shaki baa yimid, imisaa tukatay, ma intaa mise intaa, ama wax dheeraadaad la timid oo meeshiisii meelan ahayn ayaad dhigtay. Marka jabriga waxa weeye waa kabid, waxaa lagu kabayaa khalalka salaada dhexdeeda dhaca lagu kabayaa sujuudu sahwiga. Wuxuu yidhi sheekhu asbaabu sujuudi sahwi arbacatun, sujuudu sahwiga asbaabta keentaa afar, arbacatun afar weeye. Alawalu tarku bacdin, bacdi oo laga tega weeye, oo min abcaadi salaati, salaada abcaaddeeda ka mid.
Salaaddu waxay leedahay arkaan iyo abcaad iyo hay-aad bay leedahay, saddexdaas bay leedahay. Marka arkaanta waan soo barannay. Arkaanta waxaa jira abcaad baa jirta. Abcaaddu waxa weeye, abcaadda waa waxa lagu kabo sujuudu sahwiga haddii laga tego. Rukniga iyo abcaaddu waxay kala duwan yihiin. Haddaad rukni ka tegto, ruknigu xal kale male, waa inaad la timaado, xal kale male. Sujuudu sahwi laguma kabo rukniga, waa inaad rukniga la timaado. Haddaad la iman weydo, ragcad baa meesha ka baxday. Laakiin haddaad abcaadda wax ka mid aad ka tegto, sujuudu sahwi baa lagu kabaa. Hay-aadkana sujuudu sahwi laguma kabo, sujuudu sahwi laguma kabo. Waa sunnayaashii, waxyaabaa iska sunanka ah weeyaan. Wa asbaabu sujuudi sahwi arbacatun wey, afar sababood baa keenay sujuudu sahwiga. Alawal tarku bacdin, bacdi ood ka tegto oo min abcaadi salaati, salaada abcaaddeeda ka mida. Mathalan tashahudkii hore oo kale ayaad ka tegtay, ama fadhigiisii baad ka tegtay. Marka abcaadda salaadda ayay ka mid tahay. Qunuudii salaadda subax oo kale ayaad ka tegtay, abcaadda ayay ka mid tahay. Haddii uu qofku ka tego bacdi abcaadda salaada ka mid a, sujuudu sahwi baa lagu kabaa. Aw tarku bacdilbacdi, ama wuxuuba ka tegay bacdulbacdi buu ka tegey, bacdulbacdi, abcaadda bacdigeeduu ka tegey. Oo taa macnaheedu waa maxay? Tashahudkii dee tashahudku sow si loo akhriyo ma lahayn, shadadkii baad ka tegtay, xarafkii baad laxniday, ama qunuudii ayaad alfaadeedii ayaa waxa weeyaan kelmad baad ka tegtay, kelmad ayaad ka tegtay. Marka waxaad waa bacdulbacdi baad markaa ka tegtay. Hadda bacdigii maaha, waa bacdulbacdi. Bacdulbacdi waxa weeye qunuudii kamaad wada tegina, qunuudda waad akhriday, laakiin qunuuddii kelmad ka midaad ka tegtay, ama tashahudkii hore ayaad kelmadihiisii wax ka mida ka tegtay, ama lafdigii ayaabaad wax kale ku beddeshay, waa bacdulbacdi baad ka tegtay. Marka ka koobaad ee sujuudu sahwiga lagu kabaa waa maxay? Waa tarku bacdin, bacdi oo laga tego min abcaadi salaati ah, aw amase tarku bacdilbacdi, bacdiga bacdigiisa, bacdiga barhkii ood ka tegto, sujuudu sahwi baa lagu kabay. Athaani, ka labaad, ficlu maa, shay ficilkii weeyi, yubtilu aw buriyo, camduhu kaskiisu aw buriyo, oo walaa yubtilu awna burin, sahwuhu sahwigiisu awna burin, idaa facalahu haddii au qofku u sameeyo, idaa facalahu haddii au qofku sameeyo, naasiyan xaal au yahay naasiyan, xaala kownihi naasiyan, xaal au yahay kii ilowsan. Qodobka labaad waxa weeye, waxaad samaysay wax markaa loo kaso salaadda markaad tukanaysa, haddaad u kasto salaadda kaa burinaya ayaad samaysay, laakiin haddii au sahwi kaaga dhaco aan salaadda kaa burinayn, adoo ilowsan baad samaysay. Baladeeg hadda wax haddaad u kasto, ficil haddaad u kasto salaadda kaa burinaya, laakiin hadduu sahwi kaaga dhaco, sahwi hadduu kaaga dhaco aan kaa burinayn ayaad samaysay adoo ilowsan, adoo ilowsan baad samaysay. Markaa sujuudu sahwi baad ku kabi. Mathalan hadal yar yaad hadashay, kal kalaamil qaliil, hadal yar, hadalan badnayn dee ayaad ku hadashay, yacni hadal sheeko badan ahayn, hadal badan ahayn, hadal yar. Hadduu hadalku dheeraado dee hadal badan buu noqonaya. Iyo cunid yar oo kale, cunid yar waxaan badnayn, yacni aada u yar. Ilowna arrintaas waa kaaga dhacday. Yani mathalan waxa qof unbaayo waad hey unbaad tidhi mathalan, yani waad si ilow sahwi kaaga dhaca hadalkaaga ya. Markaa hadal unbaa, kelmad unbaa kaa soo baxday, sheeko dheerna maad gelinba, hal kelmad baa kaa soo baxday ama wax. Markaa waxa weeyaan waa hadal yar dee. Marka waxaasi Hadalkaa sida ilowga ah yar ee kaaga dhacay ama akligaa yare sida ilowgaa kaaga dhacay, waxa sujuudu sahwi baa lagu kabay. Wathaalithu, ka saddexaad, naqlu ruknin, waa rukni oo la naqilo, qowliyin oo qowliya, oo ilaa gayri maxallihi loo naqilo, maxalkiisii meelan ahayn. Rukni qowliya, arkaanta waa innagii soo barannay, waxaan u qaybaynay arkaan qowliya iyo arkaan ficliya. Marka 13 rukni laga dhigo arkaanta salaada, shan waxaan nidhi waa qowli, sideedna waxaan nidhi waa ficli. Haddaba rukni qowliya, arkaantii qowligii maxaa ka mid ahaa? Arkaanta qowliga maxaa ka mid ahaa? Qiraa'atu alfaatixa, soo maa? Faatixada akhrinteeda iyo tashahudka dee u dambeeya, salliga nabiga lagu saleeyayo sal allahu alay wasalam fi tashahud alakhiir, asalaamu alula, yani tasliimada hore. Waxa weeyaan waa arkaan qowliya. Haddaba rukni qowliyaad meeshiisii meelan ahayn dhigtay, adoo iska sare jooga unbaad atixiyaadsatay. Soo Soomaalidu ma idhaahdaan sare joogu hebel ku atixiyaadsanaya? Yacni arrinkaan meeshiisa la dhigin ayaa waxay idhaahdaan sare jooggu ku atixiyaadsaday. Marka adoo iska sare jooga unbaad tidhi attaxiyaatu almubaarakaatu salawaatu unbaad iska tidhi, ama adoo rukuucsan unbaad tidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baad akhriday faatixadii. Marka rukni qowliya baad meeshiisii meelan ahayn dhigtay, soo maaha? Waxa weeye dee sahwi baa meeshii waxbaa jire, meesha waxbaa khalkhal baa jira, waa in sujuudu sahwi aad ku kabto. Marka wathaalithu naqlu ruknin, rukni oo la naqilo weeye, qowliyin oo qowli ah, ilaa gayri maxalli loo naqilo. Sujuudu sahwi baad hadhow markaad salaada dhammaysato, khalal baa salaadii jire, sujuudu sahwi ku kab. Alraabicu iiqaacu ruknin, waa rukni oo la rido, ruknigaasoo ficliyin ficliya, qowligii waxa ka baxay qowligii, maca ixtimaali ziyaada, maca ixtimaali ziyaada, iyadoo ziyaadana ixtimaalkeeda uu jiro, in ruknigani siyaado yahayna ixtimaalkeedaa jira, ixtimaalkeeda ayaa jira. Marka rukni ficliya ayaad samaysay, waxaana waxaa jira ixtimaal ah ruknigani inuu zaa'id yahay, inuu siyaado yahay, ixtimaal ah baa waxaa suurtagala inuu siyaado yahay. Mathalan waxaad ka shakiday ma saddex baad tukatay mise afar baad ka shakiday, ma labaad tukatay mise saddex. Subax oo kale waxaad ka shakiday ma ragcad baad tukatay mise labadiiba waad tukatay. Kadibna waa inaad mar hadduu shaki yimiday waa inaad u kacdo rukuuc, ragcad waa inaad u kacdo. Dee ragcaddan aad u kacday waa rukni ficliya ee maaha rukni qawliya, waa rukni ficliya. Ayib, ruknigan ficilka ficliga ah ee aad riday ee aad samaysay waxaa suurtagala inuu ziyaado yahay, oo markaad ku marmaysay ma ragcad baad tukatay mise labo, labaad tukatayba, adna maxaad ka soo qaaday? Mid inaad tukatay, oo qaacidadii baad raacaysaa. Mar kastaba tirada yar baa laga soo qaadaa. Fabn yacni waxaad ku binayni cala alaqali, tirada yar mar kasta, mid iyo labo mid ka soo qaad, saddex iyo laba iyo saddex laba ka soo qaad, saddex iyo afar saddex ka soo qaad, si salaadaadii aad si niyada dee adigu u dhammaystirato, shaydaankana aad u dullayso, ilaan shaki baa meesha ka soo bixiya, ee shakigaa meesha ka bixiya. Laakiin maxaa ixtimaala oo suurtagala? Maxaa suurtagala inay dheeraad tahay oo marka horeba ay ku dhannayde shaki unbaa yimiday. Marka haddii rukniga aad riddana sujuudu sahwi ku kab, ilaan ixtimaal baa yimide, suurtow waxa suurtoobi karaa in wax dheeraadaad la timid baa suurtoobi karta. Alraabic iiqaacu ruknin, rukni oo la rido weeye, ruknigaasoo ficliyin ficila oo la rido oo qofku uu sameeyo, maca ixtimaali ziyaada, iyadoo ziyaado ixtimaalkeedna ay jirto, yani ixtimaal ziyaadadaas inuu ruknigani ziyaadada yahay. Abcaadu salaa, salaada abcaaddeeda. Faslun abcaadu salaa, abcaadda salaada ee marka laga tego sujuudu sahwiga lagu kabaye waa kuwee? Tii bay noo sheegaya sheekh. Faslun abcaadu salaati, salaada abcaaddeedu waxa weeye, wana kii nidhi farqiga u dhexeeya abcaad iyo arkaan waxa weeye.
Rukniga haddii laga tego, rukniga sujuudu sahwi laguma kabo, waa inaad ruknigii laftiisii la timaado. Laakiin haddaad bacdi ka tegto abcaadda salaada ka mid ah, u noqon maysid. Haddaad si kasoo bareera ugu noqotona, salaadda way kaa buri. Matalan, waxaad ka tegtay tashahudkii hore ayaad ka tegto, waad kacday, waad sare joogsatay, ma bannaana inaad ku noqoto. Haddii aad ku noqoto adoo garanaya sunnaha inaanan loo noqon, adoo garanaya haddaad u noqoto, salaadda way kaa burtaye, dib u xidho salaadda, ma noqonaysa. Laakiin adoo sii kacaya haddaad xasato, dee waad noqonay. Marka abcaadda salaadda waa kuwii. Abcaadu salaati, salaadda abcaadeedu, sabcatun weeyi, toddoba weeyi. Toddobada eega haddaba. Altashahud alawal, atixiyaadka ugu horeeya. Altashahud alawal, salaadaha labada tashahud le dee, ilaan salaad kasti tashahud ma leh. Salaada subax hal tashahudun bay leedahay. Salaadaha labada tashahud leh, tashahudka hore waa bacd. Wa qucuuduhu, tashahudka fadhigiisuna waa bacd. Wasalaatu, salliga, cala nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga lagu salliyayo, fiihi ay fi tashahud alawali, isna waa bacdi. Sow saddex ma aha? Wasalaatu, salliga, cala alaali, aalka lagu salliyayo ama loo ducaynayo, fi tashahud alakhiir, tashahudka dambe, tashahudka dambe ee rukniga ah, ducada loo ducaynaya aalkana, aalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa bacdi isna. Waalqunuutu, qunuuduna waa bacd. Qunuudda iminka waxaa loo jeedaa qunuudda salaada subax, qunuudda ay madhabka uu ka dhigayo bacdiga ama abcaadda salaada uu ku daray madhabkan shaaficiyadu waa qunuudda salaada subax weeyi. Ee qunuuddii naasilada ahayd maaha, bikhilaafi qunuuti naasila. Waayo waxa weyan taasi waa sunno mar uun yimaado weeyaan iyadu, laakiin tani waa joogto, qunuuddaas weeyi, waa bacdi qunuuddaasina. Wa qiyaamuhu, damiirka u celi qunuudka, qunuudkaa qiyaamkiisa in sarajoog lagu qunuudaana waa bacdi abcaadda salaada ka mid a. Wa salaatu salli wasalaamu cala nabiyi sala allahu calayh wasalam wa aalihi wa saxbihi fiihi ay bacdahu, dabadii, yani fiihi ay bacdahu ay bacda alqunuuti, qunuuddaa dabadeed in nebiga iyo aalkiisa iyo saxaabadiisa loo duceeyo oo lagu salliyaana waa bacdi, waa kii toddobaad wey. Markaa fiihidani, fiihidaasi, fiidani halkaa waa bimacnaa bacdu weeye, bimacnaa bacdu weeye, oo macnuhu wuxuu noqonayaa bacdiga toddobaad oo abcaadda salaada ka mida waxa weeye wasalaatu wasalaamu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam wa aalihi wa saxbihi fiihi ay bacdahu weeye, bacdahu weeye. Qunuudkaa dabadii salliga nabiga lagu salliyayo iyo ducada aalka iyo saxbiga loo ducaynayo bacda alqunuut waa bacdun min abcaadi salaati. Toddobadaasi abcaadda salaada ayay ka mid tahay ee haddii laga tego sujuudu sahwiga lagu kabayo. Sala allah wasalam wbaarik calaa Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam.